Amiirba ma dhalanba. Abuu iyo waxaa meesha fadhiyey iyo Xiis keliya, labadaasaa fadhiyeyba.
Abuug waayo?
Abu Amiir, Abuu mataqaanid ya? Hadda Xiis baa Abuu loo bixiyey. Abuu way ku leedahay. Marka niyo de videogaas horta waa horu ahaa, gabadhaasuna dulmi kama gelin.
Fiiri.
Ilaahay baana dilaye.
Maya, inaad horta runtaa wanaagsan, Nimcaan Ilaac laba waa mid warniyo runtaa wanaagsan dee saaxib. Anigu Nimcaan Ilaac weligay waxaan kaga soo horjeeda meeshan kagama hadlin. War isagoo xataa qaawan oo meeshan lasoo dhigay baan anigu difaacayay, mar kastana waan difaacaa. Waxaan ninkaa ku difaacaa kow, qadiyadda Soomaalinimo ee ka go-anaya dadka Soomaaliyeed. Waa labo, inuu nin iska afgaaban uu yaho dadka ayna isqabsanin. Waa saddex, inuu maxaan ku dhahay cid ka soo eed sheeganaysa aan weli la arag. Marka niyow, marka ay laakiin timaado dee niyow, waxa gari Allay taqaanaa Colow. War gabadh baad guursatay, raggii dhalay aad ka hoos ahaan uga guursatay. Markaad ilmihii ka dhashay, gabadh weligeed waa iska afxumaan jirtay, masayr waa qaadi jiray. Waan ka xumahay inay gabadhani ninkan soo qarxisay oo isagoo oo waxa weeyaan xaalado kale ku jira ay soo qarxisay, laakiin taas ka horba wiilkani gabadhan ina adeer waa uu bahdilay, mental ahaan buu u dilay, mental ahaan buu u burburiyey. Ma fahantay?
Ni horta su'aal ma ku weydiiyaa inaad
Gabadha ilmihii uu ka dhalay buu ka aamusay, iyaduna halkanay la fadhidaa oo waxay doonaysaa keliya ta afkiisa in laga helo war ilmaha anaa dhalay.
Maya.
Mental ahaan buu markaa digada uga dhigay.
Maya, su'aal Maya, su'aal baan ku weydiinayaa qalabow. Horta inaysan weynaha waxa weye TikTok aan ahay, daacadda kama leexdo, mid igu reerayo mid waxa weye igu reer ahaynba, wixii jira siday tahay baan u sheegaa. Niyo gabadhaasu ninkaasoo aan qayla dhaamin oo odhan waxa weye ilmaha ma dhaline, balaayo kalaa ka dhashay, iyo isagoo aan dhihin waan dhalay bay horta gabadha tan waxa weye firxad ahayd. Ilaa hadda waa firxad oo timir laf baa ku jirtay. Soomaali ku mahmahdaaye. Laba caddaymood bay keentay isagoo leh waxa weeye Ayaan way og tahay inaa Xiise adig ku qabo, Xiise adiguna waa og tahay inaa Ayaan qabo. Waa caddayn koowaad weeye. Caddaynta labaadna waa ka isagoo waxa weeye Hargeysa u diraya. That means ilmaha adigaa dhalay, waxa kaa dhalay waxa weeye Abuu baa kaa dhalay, waa la og yahay. Ina adeer maxay tahay kulkan iyo rafaadkan iyo waxa weeye waxa kanay gabadha u ordayso? Macnaha ma ilmaha ma gacan labaad baa ku jirta meesha? Maxaa intaasoo qayla dhaamina waxa weeye waaliya boor isku qarisa waxa weeye ay u leedahay waa inuu qirtaa ilmihii buu dafiray? Maxaa keenay inuu dafiray adoo isagoo hortiisa fadhiya, iyadoo horteeda fadhida buu wuxuu ku lahaa waxa weeye Amiir reer Soomaaliya ka dhigaya, macnaha wiilkayga reer Soomaaliya ka dhigaya. Dayntay raadinaysa maxay tahay? Ma inuu DNA u diray raadinaysaa? Ilmahan waa loo og yahay isagaa dhalay, laakiin gabadha tan in adeer waxbaa ka karkarinaya, waxbaa gubaya ilmaha kana. Waa anigu waaba ka shikiyeyba inuu gacan labaad ku jirto. Waxay rabtaa inay ninkan ku shaabadayso, anu saan filayo.
Maya, horta saasa dhihin, horta saasa dhihin. Mid baa jirta horta Colow, Mid baa jirta oo waxay tahay hadda anigu habeen dhaweyd oo kale arrinta sidaan oo kale aan uga soo hadlo, waxaa idhi warniyo caddayn ha la keeno.
Hadda inaad say tahay weeye, maxay la qayla dhaamine?
Ma fahantay?
Haye.
Niyo horta macluum alaab ma ahee, qof bini aadam oo nool baa laga hadlayaa. Qofkii bini aadamka ahee noolaana ummadii Ilaahay oo dhan baa le ilmahani waa wecelo, ilmahani xalaal ma oo xalaal lagaagama dhalin baa gabadhii lagu leeyahay. Ma fahantay? Marka gabadhu xaq bay u leedahay inay ninkii dhalay ee ilmaha ka dhalay. Horta kow khaladka ugu weyn ee gabadhaasi nafteeda ay ka gashay waxay tahay in cuncun intuu qaado, iyadoon dadkeediina u sheegin, bannaankana arrintan aan soo dhigin, ay ninkaa hoosta ka gasho. Khaladka labaad ee ay nafteeda ka gashay waxay tahay gebi ahaanba inay arrinkan ay public ka dhigtaba. Wiilkan si private isu guursadeen, ilmahan si private u dhashay, berina si private unbaa loo ogaan lahaa qofka ka dhalay. Waa labada khalad ee ugu waaweyn. Khaladka saddexaad ee ay gashay waxay tahay gabadhan Ilaahay baa yacni waa qof 90kiiba inay wax walba ka hadasho doonaysa weeyaan. Taasina waa khalad weeyaan. Waxyaabaha qaarkood adigaagan Colow ahaa private waxaad leedahay, nolol kuu gaara baad leedahay, gabadh baad la sheekaysataa, xaas baad haddaad doonto leedahay, ilmaad haddaad doonto haysataa, haddaad doonto waad guursatay, TikToka adoo ku jiraad guursatay, haddaad doonto adoo TikToka ku jiraad wax furaysaa. Barnaamijyada qaarkood TikToka iyo social mediaha dhan
Daha gadaashiisay ka dhacayaan.
Daaha gadaashiis waxa ku jirana waa mulaca walaashiis buu dhahay. Ma fahamtay? Ninka hadda sheegaysay.
Aad iyo aad.
Marka horta anigu waxyaabaha aan totally-ba aan kula yaaba waxay tahay dadka social mediaha intay la soo ordaan nolol aan luga caadiya oo lahuba aanan ku taagnayn social mediaha keena. Gabadh aloobaad, wiil aloobaad, nin aloobaad baa lala soo ordaya. Hadda gabadhaasi ninkaas iyadoona isku hubin bay waxay la soo orday waa abuu wasaad sheegaysay.
Khaladaadka ugu waaweyn ee gabadhaas nafteeda ay ka gashay waa kuwaas weeyaan. Waana qof dacdarro u dhalatay oo gabadhaas 90kiiba waa qof cabanaysa. Laakiin Nimcaan khaladka dhankiisa ka jira waa khalad weyn. War ilmahan alaab maaha, ilmahan isaga ayaa dhalay. Waynuna u jeednaa inay garhkiisa salaaxayso, ay leedahay ilmaheenna ma Somalilander ba mise waa Soomaaliya, oo isaguna wax uu ka go'aaminaya ilmaha dhalashada la siinayo wax ka go'aaminaya. Hadda markuu xaramka tegayna macnaheeda wuxuu soo yidhi ciyaalkaygaan u ducaynayaa. Muuna intaa kaga hadhina, ciyaalkiisii buu tiriyey, ilmahana wuu ka reebay. Taas maxay ku dhahaysaa markaa? Ilaa bal horta maskax caadiya gabadhan afdheerideeda iyo
Taas taas taa waa may, taa waa loo qildayaya. Taas haddii qiil baa loo dayaya inaad waa og tahay gabdhaha Soomaaliyeed adduunyada waxay ugu necab yihiin gabar kale in lala guursado. Waxa weeye tanna waaba kasii waxba usii dheer oo ninka waaba la kaxayeyba, lacag baa ku maqan oo ilaa hadda lacagtii lagu kaxayey waxa weeye ma soo celin. Xoolo naageedna waraabaa ka dhaartay. Marka isagoo guursaday baa la soo qarxiyey, waa dhibaato labaad. Naagta oo qabo Maraykan u deganna dee madaxa dhiig lagaga furaya. Ninka sida tana, ninka xolihii aad guriga sariirta ku yaalay naag kale waxa weeye u hamoonaya. Marka inuu isdaweeyo oo isdhaqo oo baaldi qaato oo waxa weeye shaambooyin waaweyn oo aan horay waddanka looga isticmaalay inuu ismariyo, de waa ku khasban yahay. Ilaahay baana dilaye, haddii kale waa la burburinaya. Marka adiga ruuxaagu ha dhihin waa waxa weeye ilmihiisa waa dhalay. Hadduu sii qirto oo dhaho waxa weeye abuu amiir.
Marka waxaad leedahay deyn baaba lagu leeyahay, deyntii lagu soo qaaday baa lagu leeyahay miya?
Ilaa haddaa lagu leeyahay. Markaasuu dhibaato kale iyo guur sii galay oo waxa weeye ilmaha qaar ciyaalka waaweyn lama korin. Marka naagaha Soomaaliyeedna waa garanaysaayo, waa dabshidkii odada nama ninkii ilmaha kula korin oo afarta ciyaalkaas wax kasta barafka u dhex jibaaxaysay oo iskool geynaysay miyuu taa kugu daray? Waa garanaysaa gabadha barasharkaa dhacaya. Marka waxbaa lagu daweynayay, adigu ma odayga ka dulqaado oo say tahay wax ugu hadasho. Oo midda kale qiildayin baa jirto.
Niyo horta maya taas Horta waa la fahmi karayaa, nin baahani gob maaha baa la yidhi, oo ninku hadduu shiid yahay taas iyadu waa halkeeda. Laakiin anigu midaan isweydiinaya waxay tahay, wade ninkan ma ahaba madaxa ururka dhalinyarada fanka iyo suugaanta qaranka Soomaaliyeed, museumka dhan ee qaranka Soomaaliyeed buu furihiisa haye. Maxay tahay ninkan lacagta lagu leeyahay? Waa fanaane mushuudhigu gabadha iska siiya lacagta hadday deyn ku leedahay.
Maya.
Aga.
Lacagta inaad lacagta waxa weeye Maraykan baa ku keenay, xoolo naageedna dumar waxa weeye waraha baa ka dhaartayo. Maraykan baa ku keenay, hari mayso. Abaal baa kuu galay, baraf baa kuu dhex jibaaxay, lacagtaa kuu keenay, lug baaba ka jaba gaaray subaxaan kacay. Ciyaalkaaga maalin lama korin, howlo badan baa iska taagan. Waxa weeye waa dirdiraaruhuna waa badda. Marka odaygu qaabku u cabanaya ma dareemin miya? Uu leeyahay cadow badan baan leenahay, Ilaahay ha laga cabsado. Marka odayga waxa weeye wiilkiisaas
Waa marka markuu xiis ku dhaga hadlayo sooma, markuu xiis ku dhaga hadlayo.
Xiis keliya maahe, wixii ku diraay oo dhan oo le naniku sariirtaadiibuu waxa weeye adigii u jooga maaba waktiba lagu sii maayo camal baa la iska leeyahay haddii la rabo. Dadka waa la xanaaqaya.
Laakiin anigu arrintan niyahow aan arrintan kusoo go'aaminaya waxay tahay, haddii wax layga weydiin lahaa oo laydhihi lahaa arrintan garteeda gal, Nimcaan waa qasab inuu ilmaha ka hadlo. Adeerow, waxa weeyaan fallaadhi gilgilasho kaagama baxdo. Ilmahan inaad dhashay caddee ama inaad dhalin caddee, arrintu social media taalla.
Maya, muxuu ku caddayn karaa? DNA soo maaha?
Ha ka soo hadlo. Hadduu maya yidhaahdo, agada hadduu maya yidhaahdo DNA-ga la isla aadaya oo South Africa la tagaya.
Maya, taas
Laakiin inta ka horeysa ilmahaas ha ka soo hadla Nimcaan, that's it. Hadduuna doonaynin gabadhan mustaqbalkeeda inuu ku ciyaaro, hadduuna doonaynin gabadhan doonta marka ay soo raacda inay badda kalluun bahalkii la dhihi jiray iyo xaasbadeedka oo afka saa u kala haya inay dalaqisa siisay iyadii ilmahaba, hadduuna doonaynin gabadhan inay sun cabto, hadduuna doonaynin gabadhan inay nolosha isdhaafiso, ha ka soo hadla ilmaha. Negative iyo positive midun, ama ana dhalay ama ma aana dhalin. Ma aana dhalin haddii uu yidhaahdo oo iyaduna ay tiraahdo wow dhalay, DNA baa xilligaa la isla aadaya. Laakiin raggii Soomaaliyeed haddaanu nahay ee garta goyn jiray, wax la weydiin jiray, wax kala masruufi jiray, anigu waxaan ku go'aamin lahaa, war Nimcaan Hilaacow, ilmaha ka soo hadal, fallaadhi gilgilasho kaagama baxdo.
Kaalay xeerka waxaad tidhi DNA baa laisla aadaya. In DNA laisla aado horta khaladka koowaad waxa kule soo ma ogid, waana igu raacsan tahay soo maaha? Xiis baa khaladkaa u weyn leh in ilmaha maanta hirig hirig la galo.
Soo ma ah? Sababto waxay tahay reer dhisan bay dhexda u gashay oo miyaray noqotay oo waa ku qanacday.
Gabadha horta maba aanan ogeynba.
Oo tan labaad miyara Maya.
War ilmahayna dhashay Maanaan ogeyn, saamaynba ma ayna ilmahan hortiiba saamayn ma ayna lahaynba, lamaba aqooninba gabadha.
Lama ogeena. Maya. Ilma waa la dheli jiray, ilma waa la dheli jiray, waa kow. Tan labaad, iyadoo miyaro noqotay, miyaro weligeeda noqon jiray oo ninku afar ilaa saddex laba wuxuu rabo waa guursan jiray, bay waxay ogolaatay in waxa weeye undercover camal gebigeedaba ciidamada dhar cadka ay noqoto oo la qariyo oo meel lagu guursada aan lahaynoo. De hadda hadduu Nimcaan soo istaago dhaho naagtan anugu ilmaha kama dhalin, de xaq buu leeyahay, weligeyna ma guursan, sababto waxay tahay lama arag cid bixisay male, waxa weeye meel uu ku guursaday markhaatiyaal male, wuu dhihi karaa. Marka inaad hadduu Nimcaan xumaan doonayo, markaasuu dhihi lahaa gabadha tanu qaylinayso 70,000 hortooda ay Soomaaliya ay daawanaysay.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaya. Colow. Colow, hal su'aalaan ku weydiinaya bas. Hal su'aalaan ku weydiinaya. Bal waxaad iska soo qaadaa positionka Xiis Xarago inay kula dhalatay, walaashaa ay tahay, qaabkeed uga falcelin lahayd arrintan?
Waxaan uga filcin lahaa dee Xiis Xarago walaashay tahay, ina adeer dadku weligeedaa la dheli jiray oo gabadha la guursan jiray oo la qudbaysiraysan jiray, laakiin maalin kasta gabar yuusaysa oo cabaadaysa oo qayldhaaminaysa oo sanqaraysa, dee sharafteeda iyo sharafta ilmaheeda waxa weeye waxba kusoo kordhimayse. In adeer iska aamuso, ilmahaagaa korso, biri markuu weynaado isagaa u aayi doonee yantaa gal. Talada ugu wanaagsan aan siin lahaa waxay tahay sanqar dambe ha ridin haddii caawa dhan ilmahaaga la difirayo, sababta waxay tahay adaa sida tan ku galay in lagu qariyo. Kow, adaa ogolaaday. Labo, in waxa weeye Soomaali ilmahaaga hirhirig ay gelisana waa waxaad adigu soo jiiday. Marka ku qabsatay qadar alle waa la qaataa, walaashayey, muudkaaga gal baan dhihi lahaa, waana sida ugu wanaagsan adeer. Caawa dhan haddii xiis qayliso qayliso qayliso, waxba inay kasii hallaabaan maahe, waxba u hagaagi maayaan. Hadday qiimaheeda garanayso, markii hore isqiimeyn lahayd, markii hore dhihi lahayd waxa weeye Soomaali hadda ani may doonaysaa, haa, dee anna waa ku doonayaa ee aabbaha iga doono, oo waxa weeye Soomaali oo dhan markhaati ka dhig oo waxayga markhaati u yeel, beri an beritanu inay imaanayso waxa weeye ma xisaabsan oo markaa waa iska fududayd.
Laakiin eeg hadda saad adigu wax u dareemayso iyo qofkii ilmahan xaaladdu ay ku taagnayd, mararka qaarkood qaabka aad adigu wax u dareemayso yacni uma dareemayaan dadka kale, soo mogeed? Iminka gabadhan waa qofka dhibaataysan weeyaan, qofka xanuunka dareemaysa weeyaan, waa qofka lagu caayo. Gabadhi yara isqabsadaanba waxay leedahay ilmo u ceelaad wadataa. Gabadhi yara isqabsadaanba waxay ku dhahaysaa ilmaha lagugu dafiray baad wadataa. Gabadhi yare mustaqbalka dhana ilmaha yarkaabaa xataa cuqdad ku koraya, gabadhii cuqdad baa lagu ridayaa. Waa inaad tahay laftirkeeda aad qofku iskama aamusi karayo. Horta inay totally banaanka keentaa khaldanayd, laakiin mar haddayba banaanka keentay Nimcaan ma aada maanta waa inaan garto meeshan ka goynaa. Colow, Nimcaan maadan hadda ku amraynin inuu ka soo hadlo arrintan. Shalay nin mid la yidhaahdo Yaasiin iyo wax noocaas la yidhaahdo ay saaxiibo yihiin baa wuxuu dhahay inuu hadluu doonayay oo uu iska aamusay. Maadan ku amraynin Nimcaan inuu ka soo hadlo ilmahan oo uu yidhaahdo war aniga ayaa dhalay ilmahaas, hadduuna doonaynin in oo uu leeyahay maana dhalin, inuu laba horaba adiga uu ka soo hadlo?
Maya, horta ilmaha inuu dhalay iyo inuu dhalin wax shaki ku jira male, oo waa la hayaayo wuu dhalay, laakiin Xiis waxa kaliya ay raadinayso anigu walaalkayo ma fahmin, ma garan. Waxa weeye inuu ka hadlana dee waa isaga wax joog sida tan ay uga hadlayso. Anigu waa walaashay, wallahi in la xumeeyo adduunyada ugu nabahay gabar Soomaaliyeed, laakiin dee inaad waxeedu waa ka daray un daasaan kuu leeyahay Xiise iska aamo. Hadda waxaa jirtay gabar la dhaho Fartuun oo Raage Cabdi nin la odhan jiray oo ilmaheeda sidaa uga aamusay. Aakhirkii markuu arkay waxa weye naagtii inay u joojin weyday oo danaheeda wadato. Yes.
Malaynayaa gabadha Xiisi inay nolosha isdhaafin doonto. 2022-kii gabadhaasi iyadoo cid taqaanaa ayna jirin ayaa laga waraystay TV ka mida TV-yada. Kadibna waxaa lagu yidhi, may maqashaan horta? Bal iisoo qora haddaad maqashaan, iisoo qora bal haa haddaad. Waan ka quustay oo noloshayduba waxay ka nasiib daray ka dhammaan laadahay bay tiri. Ya marka.